Iyadoo maalintii shalay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay shaaciyeen inay kalsoonidii kala laabteen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxaa maanta uu shir jaraa'id ku qabtay Cosoble madaxtooyada Hirshabeelle, waxauna ku gacan seeray xilka qaadista ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in xilka qaadistaasi ay ahayd mid afgembi ah. Waxaa warkan soo diray Cabdishakuur Shaasha oo Jowhar inooga soo warama.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ka gadaal safar uu Muqdisho uga yimid maanta, waxaana uu sheegay inay afgembi tahay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa waaye marka mooshanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Waxaa la jebiyey waa dastuurka. Awalan, qof keligii ah dowladda go'aan saameynaya baarlamaan inta hor fadhiisto xildhibaano ma dhihi karo go'aanaan ridaya. Midda labaad waxay tahay xeer iyo nidaam ayaa noo qoran dowlad goboleed ahaan, dastuurku meel gaara ayaan leenahay. Waxa ku cadna waxay tahay iyo xeer hoosaadkaba mooshanka marka laga keeno madaxweynaha, awalan madaxweynaha marka mooshan laga keenaayo dastuurkay ku qoran tahay qodobada lagu soo qabsan karo, waxaanan ahayn oo idin waa wax kama jiraan. Intaasoo saas u ah, cidda mooshanka laga keenay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, mooshankii oo saxiixa ayaa gacanta laga saaraayo, mooshankaana laga keenaayo, ayaduna meesha ma ku jirto. Waxaan ognahay shalay maahe daran, maalin afaraad iyo maalin shanaad iyo maalin sagaalaad iyo maalinaa dhiman iyo labaa dhiman iyo arrinku ma aha. Waxa waaye daraadaa la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi sharciga ka soo horjeedaa waa khayru sharci. Waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeeday taagan yihiin, nin walbo xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jartaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaaho 66 miya mase ma aha ayaa ah su'aasha. U maamul dhisnaa in la afgembiyo si sharci darro ah meeshiyaa laga tuuray la yidhaahdo oo maamulkaas annagu Beledweyne meesha la yidhaahdaa Jowhar cidaan marti uga nahay ma jirto. Cid ka been abuuri kartaa huna haba yaraatee sharciga iyo dastuurka noo yaallaa huna ma jirto.
Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in tiro gaaraysa 50 xildhibaan ay taageersan yihiin madaxweyne Cosoble, islamarkaasina ay wax kama jiraan tahay tiradii keentay mooshinka.
Haddii 20 xildhibaan intay meel isku soo xirta la yidhaahda waxaa fadhiya 60 xildhibaanaa fadhida, maanta ayaa la arkayaa waxa meesha ka jira, xaqiiqdana cid kasta way u jooddaa.
Nahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta nahay. Xaqiiqatan waxa meeshaan ka dhacay waxaa waa kufsi la kufsaday Hirshabelle. Sida xaqiiq markaan ka hadlayn, aniga xildhibaanaan nahay, waxay ahayd in la soo diro ajandaha la soo diro, haddii xitaa mooshin la sheegay in la soo diray ahayd.
80 xildhibaanadii baarlamaanka, 50 markii halkan ay joogto, 30 iyo xoogaa xildhibaan ayay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada kana mid ah xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, waxaan caddaynayaa wax mooshin oo madaxweynaha laga keenay amba kooram madaxweynaha lagu ridi karo in aanay haysan.
Mooshinka waxaa sharci ah markuu guddoonka gacantiisa soo galo, madaxweynahana isagoo koobiya la siiyo, sida qodobka 37aad farqadiisa shanaad ku qoran, in sidiisaba la akhriyo mooshinka 10 maalmood. 10kaas maalmood maalinta 10aad waa in cod la geliyaa. Hadda saa u jeednana 10 maalmoodaa sheegaysaa, 24 hours xataa lama akhrinin oo sidiisaba sharci darro u ahaaba. Annaga xildhibaanka ahaan hadda waxaa tira ahaan xildhibaana inta joogto oo xaqiiq ah oo aan been ka sheegayno, gebigood ay wada maqlayaan, waxaa joogaan xildhibaano gaaraya 50 xildhibaan, xildhibaano gaaraya 50 xildhibaan, 50 xildhibaana halkan joogto. Hadday 50 xildhibaan ay halkan joogaan, ay xaadir ku yihiin, ayna dhahayaan annagu shaqo kuma lihin, mana joogin, mana ka qayb gelin.
50 98 ka jar, 48 aa harayso. 48 nidaam dawli ah oo rafaadka laga soo maray oo 10 ka midana ay safar ku maqan tahay, dawlad ma dumi kartaa?
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.